Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo wax walba ka cusub kubadda cagta. Channelka haddaad ku cusub tahay, like, subscribe ha ka ilaaban, share-ta, Allah ku barakeeye. Queen Gallagher ayaa qirtay in uu ka dhaqaaqi karo kooxda Liverpool xagaga. Goolhayaha Jamhuuriyadda Irlanda ayaa ah dooqii labaad ee Liverpool, laakiin waxa uu qabaa xil ciyaareed cajiib ah oo soo bandhigay markii Alisson Becker oo dhaawac kaga maqnay kooxda Liverpool. Gallagher ayaa sheegay in uu doonayo inuu ku biiro koox si joogto ah uu u ciyaari karo. Gallagher ayaa u sheegay The Athletic in waqti cajiib ah oo kusoo qaatay Liverpool, waxaanu jecel yahay kooxda iyo sidoo kale taageerayaasha, wuxuuna xiriir la wanaagsan la leeyahay ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxda. 25 jirkan ayaa dareensan in uu qaadi doono tilaabo dheeri ah, taasoo xirfadiisa kubadda cagta mustaqbal wanaagsan ku raadinaya, isagoo oo xambaarsan mustaqbal aada u wanaagsan. Gallagher ayaa wuxuu qabaa in uu ka tagayo Liverpool amba koox kaleedba ha ahaatay, amba Liverpool inuu sii joogo noqon kara dooqii koowaad oo kooxda, ayuu hadalkiisii raaciyay mar wala hadlayo wargeyska The Athletic. Xidiga kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa magacaabay kooxda iyo horyaalkii oo jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro kadib hooyihiisii Real Madrid. Mbappe ayaa lagu doodin karin inuu yahay weeraryahan ugu fiican kubadda cagta ee adduunka, asiga oo si weyn loo filayo inuu ku biiro kooxda reer Spanish ee xagaaga soo socda. Markii uu qandaraaskiisa PSG oo dhaco 30-ka Juun, Mbappe ayaa shaaci ka qaaday in uu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka Serie A-ga ee dalka Talyaaniga si uu ugu ciyaaro kooxda AC Milan. Kubadda cagta Talyaaniga mar walba waa taageera waana fiirsadaa, waxa uu ku yiri shabakada Sky Sports mara abaalmarintiisa Golden Score lagu abaalmarinayay. Markii ay wax ka weydiinay taageerada kooxda Milan, wuxuu yiri: "Mar walba waxaan daawanaa ciyaarta Milan, waana taageernaa, ani iyo qoyskayba markaan yaraa iyo had iyo jeerba waan taageernaa kooxdaasi iyo Serie A-ga, markii khaasatan markay socoto ciyaarta ee kooxda ay ciyaareyso Milan. Serie A-ga waa horyaal aada u wanaagsan. Sanadkan soo socdana wuxuu ku yeelan doonaa lix kooxood, shan kooxood ee Champions League, waxaana laga yaabaa in aan waajahno mid ka mid ah halkaasi," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay shaqada ka ceydhisay Xavi, sababtana uu ahaa Robert Lewandowski. Xavi ayaa bishii January shaaciyay inuu iskaga tegi doono kooxda dhamaadka xil ciyaareedka, laakiin maamulka kooxda ayaa wax walba u sameeyay siday u qancin lahaayeen inuu bedelo go'aankiisa, wuxuuna ay ku guuleysteen inay taasi sameeyaan. Laakiin Barcelona ayaa shaqada ka ceydhisay toddobaad kadib markii uu go'aansaday inuu sii joogo kooxda. Xavi ayaa doonayay inuu bedelo weeraryahanka kooxda, islamarkaasna ciyaarsiiyo xidigo da'yar ah. Xavi ayaa doonaya in uu xidig da'yar ah ciyaarsiiyo, islamarkaana shaqada ka joojiyo xidiga Lewandowskina iskana diro kooxda, maadaama uu ku jirin qorshihiisa ee kooxda. Laakiin maamulka Barcelona ayaa sidaasi ku raacsaneen arrintaasi, waxaana bedelkaasi ku ceeliyeen shaqada Xavi. Xidiga Luka Modric ayaa xaqiijiyay inuu go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Real Madrid, balse wuxuu sugayaa waqtiga munaasibka ah oo si rasmi ah ugu dhawaaqi lahaa. Mustaqbalka Luka Modric ee Real Madrid ayaa shaki ku jira, iyada oo galaya toddobaadkii ugu dambeeyay ee heshiiskaasi. Luka Modric ayaa 12 sano sii joogay kooxda Los Blancos, asiga oo halkaasi ka qabsaday maqaam sare ee heer sare ah. Waxa uu ka qayb galay 533 kulan, halkii uu dhaliyay 39 gool, caawinna oo ka sameeyay 86 kulan oo u saftay dhammaan tartamada. Wuxuu kula guuleystay kooxda 25 koob, waxa uuna haatan ku jiraa xidiga ugu ciyaaraha badnaa kaasi oo taariikhda kooxda ka sameeya. Xidiga reer Croatia ayaa noqon kara xidiga ugu goolaha badnaa haddii oo Real Madrid ay garaacaan kooxda Dortmund finalka FA Cup-ka. Asiga oo ka hadlayay wareysi Uu siiyey warbaahinta Isbaanishka Correo Cupka, Modric ayaa go'aansaday mustaqbalkiisa, waxaana la gaaray waqti oo si rasmi ah u shaaci lahaa. Mar walba waxaan jeclaan lahaa in aan Real Madrid kaga fadhiisto kubadda cagta, waxaana taasi ahayd riyadeeda. Waxaana doonayaa in aan noqdo mid ka mid ah haliyayaasha kooxda Real Madrid, waxaana rajeynayaa in aan dhammaysto kooxda mustaqbalkeyga kubadda cagta sida Toni Kroos, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay xidiga reer Croatia ee Luka Modric. Premier League ayaa soo saaray shaxdii ugu fiicneyd Premier League, ayadoo u codeeyeen taageerayaasha Premier League. Taageerayaasha Premier League ayaa codeyn ka dhiibteen xulashada xidigaha ugu fiicnaa ee Premier League. Kooxda Man City ayaa shaxda ku leh xidigaha Phil Foden, Erling Haaland, Rodri iyo Kevin De Bruyne, kuwaasoo wacdare ka dhigay xil ciyaareedkii dhammaaday. Kooxda kaalinta labaad ku dhameysatay ee Arsenal ayaa ku leh shaxda xidigaha Raya, Saliba, Gabriel iyo Ben White. Kooxda kaalinta saddexaad ku dhameystay ee shaxda Liverpool ayaa codeynta ku heshay hal xidig, Chelsea hal xidig iyo Aston Villa oo hal min hal xidig ku heleen saddexdaas koox shaxda ugu fiicneed ee Premier League. Yeesheena qiimaha iyo khadarinta nagumada halkan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkeena maanta. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan rajeynaynaa idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qabna, inaan mar kale wada kulanno iyo warar xiise leh kaleed. Sidani nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaaben inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.